Mudaxileedka golayaasha deegaanka dalka ayaa ku ekaa 28-ka Maarish 2019, kadib markii mudaxileedkoodii hore oo ku ekaa 2017 ay golaha baarlamaanka ee Somaliland ay u sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah, waxaana aan weli loo sameynin golayaasha deegaanka ee dalka wax muddo kordhin ah, iyadoona aanay weli ka hadlin labada gole qaran mudaxileedka dhammaaday ee golayaasha deegaanka dalka oo sifo sharci darraa ugu fadhiya kuraasta. Siyaasi Khadar Kaariye oo ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda xaalada dalka ayaa Horyaal TV wax ka weydiiyey golayaasha deegaanka ee muddo dhaafka ku fadhiya kuraasta, waxaana uu siyaasigu ku tilmaamay sharci darro, isagoona sheegay in doorasho deg deg ah la qabto, waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Golayaasha gebigoodaba horta way ka dhammaadeen ee waa lagu celceliyaa oo muddo kordhin baa la yidhaahdaa. Muddo kordhintuna waa ta dimuqraadiyaddeenna burburinaysaa. Marka loo eego waxaynu sheeganayno iyo waxaynu nahay, dowladnimadaynu sheeganayno, doorashooyinkaynu idhaa waynu qabannay, dimuqraadiyaddaynu sheegano, marka waxaasoo dhan loo eego sharcigaaynu idhaa waynu samaysnay, dastuurka, dee meel baynu kaga dhacnaa, waynu ceebeynaynaa. Dimuqraadiyaddana innagaa ceebaynaa, doorashooyinka free and fairkaana innagaa ceebaynaa, sharcigana dabadaynu ka tuuraaba. Nin kastoo la doortaa marka uu soo baxo xagga dambuu ka tuuraa. Arrintaasina waa distoor jebin. Sharcigii waddanka u yaallay ummaddu wada lahaydna haddii la jebiyo ixtiraam ma jiraayo. Waxaynu ognahay golaha guurtida doorashaba looma qabto, way fadhiyaan yoomaldiin. Waxaynu ognahay golaha wakiilada doorasho 2005-tii baa la doortay, muddo iminka 13 sanno ah ayay fadhiyaan, sharci darray ku fadhiyaan, sharci darraday ku fadhiyaan. Ilmihii wakhtigii la doortay dhashay maanta waa qaangaadh, waaba musharax. Kala diridooduna nin la doortay nin doortay baa sharcigu bedelayo odhanaya. Kala diridooduna dee ina Biixay saamaynaysaayoo hadduu maanta yidhaa waan kala dira, isaga laftiisu wuu iska tegayaayoo muddana loo kordhin maayo, nin la doortayna nugu simi maayo. Haddii maanta Ilaahay bedinkeyga leeyayo laydhaa sidaha ku fadhiyaana, dee waa hal xaaraan nin xaraana ma dhasho.
Sidoo kale siyaasigu waxa uu ka hadlay qaabka loo soo dooranayo komishanka doorashooyinka qaranka.
Waxaa kale oo aan ku talinaya, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay xukuumaddaba, war guddida doorashada waa la kala dirayaa, waan hubaayo way iska tegayaan oo mar horey khatarina geliyeeni, laakiin ta la soo dooranaya, guddida la soo dooranayo, war waa in xusbi waliba qaabka lagu keenayo, ilaa waa garsoorayaashu xusbiyadee oo garta xusbiyadee u qaadaane, xusbi walaba laba xubnood keena, lixdaa xubnood. Haddii madaxweynaha layidhaaha la sharfo xubin ha keeno, war toddobadaa xubnood waddanku dhaqaale ahaana toddobadaasu qaadi karaa. Sharci iyo nidaam ahaan ama feer ama xor ama cadaaladna waxay ku fiican tahay mar haddii garsoorayaasha xisbiyadii in xusbi waliba laba keeno. Golayaasha gebigoodana doorashadooda ha lays wada raaciyo, mar ha la qabto.
Siyaasi Khadar Kaariye oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale sheegay isla xisaabtan uu sheegay inaanay ka jirin golayaasha deegaanka ee dalka, islamarkaana qashin tiro badani uu buuxdhaafiyey qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka, golayaashii deegaanka ee la doortayna aanay waxba ka qaban.
Dee niyo waddankeenna xisaabtanba ma jiro, hadday golaa baarlamanka tahay, hadday golaa deegaanka tahay, hadday golaa guurteeda tahay, gola wax qabtayba ma jiraba. Xeerarka waa wada qabyo, nadaafadii magaaladu way ku daafad xashiish miidhan, wadooyinka way burbureen, cashuur baa laga qaaday, wadda maris baa la yidhaa, wadda la maraaba ma jirta, godod maris in laga qaaday hayd ummadda. Golayaasha deegaankuna dee waxay ku tacalimeenay ku garaadsadeen adeeradooda ama aabayaashooda waddanka boobayo, iyaguna dee boobkuunbay ka qayb qaateen.
Golayaasha deegaanka dalka ayaa la doortay sanadkii 2012-kii, waxaana muddaxileedkooda uu kaga ekaa 2017. Muddadii labada sano ahayd ee loo kordhiyey golayaasha deegaanka dalka ayaa ku eekeyd 28-kii Maarij 2019, balse ilaa iyo hadda golayaasha deegaanka ee dalka wax muddo kordhin ah looma sameyn, iyagoona weli fadhiya kuraasta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.